Madasha sanadlaha ee maamulka guud ee hay-adaha dawliga ayaa si rasmiya looga hibafuray magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu haysa waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirkan sanadlaha ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Waxa uuna ka waramay qorshaha looga hadli doono shirkan, isagoo soo hadal qaaday in ay wanaagsan tahay in shaqaalaha dowladda lagu qaato aqoon, taasina lagu heli karo in ay wada shaqeeyaan jaamacadaha dalka ka jira iyo dowladda.
Laakiin waxaynu rabnaa labada cisho soo socda bal inaynu cabirka saarno oo miisaanka saarno, diiradda ku eegno maxaa inoo qabsoomay xagga maamulka iyo maaraynta, ilaa halkeebaynu ka nimi, xaggaynu soo gaadhnay, halkeebaynu se hiigsanayna. Mabda' ahaan, haddii la rabo dal iyo dad inay horumar sameeyaan, waxaa lagama maarmaana inay leeyihiin dalka iyo dadkaasi hay-ado dawli ah oo resilient ah, sida mawduuca halkan ku xusan uu sheegayo, oo jira oo waara, iyo shaqaale carbisan oo aqoon leh, hufnaan leh, karti leh, waxqabadna leh. Taas ayaa waxay dhiiri gelinaysaa inaynu ka midho dhalinno barnaamijyada qaran ee aynu leenahay, ee ka mid tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya, National Development Planka, iyo hadafyada kale ee xukuumaddu leedahay. Culimmada ka baaraan degta, waxaan u malaynayaa waxaan kaloo ilaaway inaan u mahad celiyo. Waxaa inala jooga aqoon-yahano fara badan oo ka kala socda jaamacadaha iyo institutionada kale waxbarashada. Marka laga hadlayo government ama governance, waxaa afka Frenchiga lagu yidhaahdo governance, way ka ballaadhantahay. Waxaa ku jira dowladdii iyo hay-adihii kale bulshada, si loo helo waxaan la yidhaahdo good governance ama dowlad wanaag. Bal cabir yar aynu ka qaadanno halka aynu ka soo kicitinno iyo halkaynu maanta taagannahay. Waynu ognahay dalka Soomaaliya sabanadii hore, intii aanu inagu dhicin dagaaladii sokeeye, qaranjabku, wuxuu lahaa hay-ado dawliya oo shaqeeya, iyagoo dimuqraadiya iyo iyadoo rejiimkii ka dambeeyeyba ah. Waxaa shaqayn jiray 80,000 ilaa 100,000 oo qof ayaa magac dowladeed ku shaqayn jiray. Wax soo saar baynu lahayn.
Sidoo kale waxaa shirkaasi ka hadlay wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka, iyagoona dhankooda soo bandhigay qorshaha ay ugu talagaleen shirkani. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay diyaarisay mideynta iyo dhismaha hay-adaha dowladda.
Beri aad ku manaaqashoonaysaan meesha, ku manaaqashoonaysaan meesha loo socdo, inay noqoto inay ka soo baxaan waxyaalo dhaxalgala. Annaga ka xafiis ahaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka guud ahaan dowladnimada dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta, waxaa naga go-an in 50% iyo in ka badan effortka aan sameynayo inaan gelino tayeynta shaqaalaha, dib u dhisidda hay-adihii ee dowladeed oo jiray.
Shirkan looga hadlayo madasha sanadlaha ee maamulka guud ee hay-adaha dowladda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona maalinta berita la soo gabagabayn doono. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.